Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteenna. Umuuro dhowr ayaan ku faaqidi doonaa inta aan ku guda jirno barnaamijkan. Wuxuu noqon doonaa mid markaanu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, maxaa ka cusub saacadihii lasoo dhaafay, maxaa dhacay, iyadoo mid mid aan idinkugu dhigdhigi doono. Sidoo kale waxaan barnaamij idinkaga diyaarinay mid kamidadaha qadiyadaha ugu xasaasisan baryahan ka dhacaya Betel Catalonia ama guriga Catalaanka marka la eego, iyo weliba xitaa kooxda Blaugrana iscasilaadii uu isagu sameeyey madaxii fulinta ee kooxda iyo isku dhicii Laporta iyo ninkaasi. Maxay isku haysteen? Muxuu salka ku hayay khilaafka ninkan iyo weliba markaasi maamulkiisu ay ku kala tageen? Maxayse ka dhigan tahay saameynta markaa ka dhalan karaysa? Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan oo ka xasaasisan waxaan uga hadalnay barnaamij in ka badan 10 daqiiqa soconaya, kaasoo aanu ku baahinay barteena Facebook ee Dunida Ciyaaraha. Halkaas baad ka heli karaysaa descriptionka hoose ama xitaa linkiga hoose, linkiga korkiisa ayaan idinkugu hayaa, isla markaana aad ka heli doontaan. Markana wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta aanu ku bilownayn. Adiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa leeyahay qaar ka mid a xidigaheeda ayaa tababarkii kusoo laabtay, islamarkaana haatan waxaa leeyahay wiilka Eden Hazard xaalkiisu shaki baa la gelinayay saacadihii lasoo dhaafay. Inkastoo tababarka uu kusoo laabtay, haddana weli inuu 100% ka caafimaaday in kale shaki ayaa la gelinaya, xaalkiisuna ma qurux badna. Tusaale, shabakada Daily Mail oo kale waxay tilmaamaysaa ninkan dhaawac kale inuu qabo, xaalkiisana uusan qurux badnayn. Laakiin goor dhoweed war kale oo farxad leh ayaa shabakada Cadena COPE ee wadankaasi Spain iyadoo ay qortay, islamarkaana waxay sheegtay laacibkan dhaawac dhanka muruq inuu soo gaaray. Waa sax sida Daily Mail ba ay sheegtay, laakiin wiilkan waa ka caafimaaday oo ma darna oo dhaawaciisu halis maa bay ku tilmaamaysaa idaacadda Cadena COPE. Macnaha waqtiyada soo aadan waxaa laga yaabaa inaad aragtaan marka la eego wiilka oo isagu ciyaari doono ama xitaa chance u heli doono kursiga kaydka inuu soo fariisto, walow xidigo dhowra weli ilaa hadda tababarka malaki aysan ka qayb noqonin. Haddaba ninkii Mendy ahaa si qurux badan baa loo soo dhoweeyey kadib markii uu isagu ku biiray mucaskarka ama xaruntii tababarka kooxda kubadda cagta ee naadiga Chelsea. Wiilkaasi wuxuu soo qaaday koobkii qaramada qaaradda Africa xulkiisa Senegal, weliba xitaa waxyaaba cajiib ah ayaa isagu xulka uu kula guulaystay. Ninka markii uu la tegay xaruntii, markii uu tegay aad baa loo soo dhaweeyey, waa la marxabeeyey. Ninkii cajiibka ee Jorginho ayaad arkayseen si qurux badan oo ka gidisan oo ka macaan marka la eego ayaa xabadka uu geliyay ninka cajiibka ee Mendy. Saaxiibo badan buu halkaa kula kulmay, min markaasi Ziyech ilaa iyo xidigihii kale kooxda kubadda cagta ee Blues. Weliba waa la hareereeyo, saf baa loo galay, odagu waa la soo dhaweeyey, waa la boqray, maxaa yeelay kamarkan waxa uu noqonayaa kahaliyey laacib kusoo guulaystay tartanka, lamana mid ah laacibiin tartanka ka qayb galay ee kusoo fashilmay markaa. Laakiin ninkan waa haliyey soo guulaystay sida kelmadu macna u leedahay. Waxaan ka hadli doonaa waqtiyada abaarta kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaan ka hadlaynaa waqtiyada ugu dheer ee koob la-aanta kooxda. Tusaale, 5 sano iyo 10 bilood ayay moogeed intii u dhexaysay Augosto 77-kii ilaa May 83-kii. 5 sano iyo ayaa laga hadlayaa. Sidoo kale mar kale 85-tii ilaa 90-kii 5 sano bay koob la-aan ahayd haddana kooxdu dhibaatada markaas iyadoo haysta abaarta koobabka ayaa laga hadlayaa. 4 sano iyo 8 bilood May 2017 ilaa iyo present, waqti xaadirka la taagan yahay, ayaa markaasi ay moogantaha marka la eego. 3 sano waxay moogeed May 74-tii ilaa iyo 77-kii. 74-tii waqtigaas waxaa la xasuustaa in Serie B u laabatay Manchester United, isla markaana heerka labaad iyagu ay u degeen. 2 sano iyo 10 markaa bilood intii udhexaysay Augusto iyo 2013-kii ilaa iyo May 2016-kii ayay ahayd. Macnaha sanadaha aan kuu sheegay waa sanadihii ugu badnaa ee Ashayaatiin Alxumur Manchester United iyadoo koobabka igu bahay badnaydoo isla markaana abaarta koobabka iyagu haysta. Beryahanba Liverpool waxay dhahaan 30 sane abaar qabtaa, beryahan abaarta iyagay ku wareegtay. 2025-ka loo sii socdaa, welina hal horyaal lama hayo. Walla inkaartu waa socotaa. 23-ka 10 sano idin go-eysa, 10 sano ayaa idin go-eysa. Markaasi haddaan ku idhaahda ka warran, laacib kasta oo ka tirsan xulka qaranka waddankaasi Senegal wuxuu hadiyad ahaan u helay, maadaama koobkii uu kusoo guuleystay, 64,000 oo ganiga sterlinka. Macnaha waxay ka dhigan tahay in lacago 5 milyan la siiye xulka, sida markaasi la tilmaamay wararkii ay sheegayeen. Macnaha laacib kasta wuxuu ku guuleystay 64 milyan. Sidoo kale waxa uu heli doonaa dhul uu ku helayo waddankaasi Senegal, isla markaana Dakar laga siin doono dhul uu laacib kasta uu ka qayb galo biladaas haysta, midaaliyadaas haysta. Waxa uu heli doonaa dhul iyo 64,000 oo ganiga sterlinka, min Mane ilaa iyo Mendy, weerarka Ilaa iyo markaasi golhayo xidig kastoo ka mid ah xidigii xulka qaranka waddanka Senegal. Weliba aad baa lagu soo dhaweeyo, dhulna waa la siin doonaa, 64,000-na mid kasta waa la siin doonaa wiilashaasi reer Senegal, maadaama ay soo guuleysto. Weliba xitaa ninkii Mane ahaa waa la boqoray, isaga iyo Koulibaly iyo aad baa markaasi loo soo dhaweeyey. Ninkii ahaa Arteta weerar adag ayuu ku qaadaya ninkii Aubameyang. Dabcan Aubameyang baa markaasi dhowaan hadlay, waxa uu si cad u sheegay in mas'alada dhibaatada Arsenal keliya ay ahayd ninka Arteta. Ma jirin buu yidhi qof kale waan iska hor imaanay, ma jirin maamul, ma jirin cid kale, Arteta ayaa la soo adeegsaday buu yidhi, isagaba ahaa laf dhuungasho aniga ah. Hadda isaga hadlaya. Waxaa la yidhi, maxaad ka leedahay Auba? Waa uu isagu hadlaya. Waxa uu isagu sheegay saameynta Auba, wuxuu yidhi kooxda iyo weliba goolihiisa. Maruu ka jawaabay wuxuu yidhi, waqti xaadirka waxaan haysanaa ciyaartoy aan aaminsanaa buu yidhi inay tayadoodu sarreyso, isla markaana waxa ay markaa hiigsanayaan aad bay u sarreysaa buu yidhi. Sidaas daraaddeed annaga waxaan isku daynaa kuwa ugu fiican iyo dadka ugu fiican halkan inay ku sugnaadaan. Qof aan ahayn ninkaas macnaha ma fiicna buu leeyahay. Dadka wixii fiican oo tayadoodu fiican tahay iyo dad ahaan wixii u fiican halkan bay joogaan buu yidhi. Macnaha inaan fiicnayn baad noo keenaysaa buu leeyahay. Macnaha Aubameyang buu weerarayaa ninkii Arteta ahaa, weerarkaas ayuu ku duqeynayaayo odag waa tuuriyey, markaa gantaal buu ku tuurayaa. Oliver Kahn daliil buu u keenayaa, ama xitaa marka la eego caddayn buu leeyahay. Waxaan hayaa buu yidhi sabab muujinaysa xidiguhu in markaasi ay bilaash ku baxayaan, sababtana waa corona buu leeyahay. Sidaas macnaha wuxuu u daliishanayaa in saameynta corona ay ka dhalatay heshiisyada bilaashka lagu kala qaadanayo. Haddaba ninka madaxa fulinta kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich wuxuu isagu qabaa in corona dartii xidiguhu kooxo ay uga tegayaan. Wuxuu yidhi, firi Paris Saint Germain, Mbappe baa bilaash kaga tegaya, ilaa hadda ma awoodaan buu yidhi inay heshiis ay ugu daraan macnaha. Laakiin ogsoonow, ka dhaqaale ahaan maha PSG. PSG dhaqaalaha uu rabo maanta way siin kartaa, laakiin isagu wuxuu taagan yahay de riyadu lama iibsan karayo, riyadeedu waa malaki, riyadeedu waa Madrid, aniga ma la iibsan karayo buu taagan yahay. Maxaad dahaysaa marka maadaama Madridista ninkan uu ku riyoonayo, dee laga yaabo inuu isbedelo, laakiin siduu isagu sheegay Madrid baan doonayay buu yidhi. Marka PSG waxaa leeyahay waxay doonaysaa wiilkii Mbappe inay hesho, laakiin marka Oliver Kahn wuxuu leeyahay corona ayaa u sababa marka wiilkan in la waayo oo markaasi xal loo heli waayo. Difaacii Scotland iyo weliba xitaa naadiga Aston Villa Alan Hudson baa hadlaya, wuxuu tale ka bixinayaa Maxamed Salah iyo weliba markaasi Jurgen Klopp sida ay uga go-an tahay in chance la siiyo wiilkaasi mar kale isagoo u ciyaaro xulka, isagoo aan nasan, isagoo markaa cadaadis wajihi karaya, isagoo dhibaatooyinka la kulmi karaya. Tusaale, ninkan wuxuu isagu sheegay xulkiisa marka uu kusoo dhibaatooday cadaadis uu la kulmi karayo. Football Insider buu la hadlayay. Anigu wuxuu yidhi Klopp baan markaa rahan ka dhiganaya buu yidhi, isagoo aan ogaa buu yidhi hami inuu markaas isagu hayo, weliba xitaa tartamo kala duwan uu doonayo, laakiin ha taxadare buu yidhi Maxamed Salah, cadaadis buu la kulmi buu yidhi, nasiina ma helin, cadaadiska waxaa keena buu yidhi isagu kabtan uu ahaa. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu doonaya koobkan inuu ku guuleysto, mana soo helin, laakiin wuxuu yidhi Klopp si wanaagsan waa inuu ula tacaamulaa iyo dariiqada wanaagsan buu yidhi, laakiin hadday noqoto cadaadiska dusha in laga saaro haddana ninkan wax badan ma keeni doono buu leeyahay. Waana la saadaalinaya, maxaa yeelay ninkan isagoo aan nasan haddaad siisid, Pedri wuxuu ka maray Barcelona, goormaad aragtay isagoo ciyaaray? Hadda dhow soo laabsoma, muddo dheer ma ciyaaran. Macnaha qofka haddii uusan nasanin waa dhaawacmaya, marka waa hubaal, taa waa la sheegayba. Manchester United sanduuqa ayay u jibin doontaa balle wixii ay hayeen waa soo bixinayaan. Youri Tielemans bay doonayaan, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Manchester United waxaa leeyahay wiilkaasi Youri Tielemans bay doonayaan. 40 milyan oo ganiga sterlinka ay doonayaan laacibkan ay kusoo qaataan. Kooxda kubadda cagta Leicester buu ka tirsan yahay, waa mid ka mid ah xidigaha loogu doondoonista badan yahay waqtiyadii ugu dambeeyey, aadna loo rabay. Naadiga kubadda cagta ee Leicester buu ka tirsan yahay, heshiiskiisu waa dhow yahay, 23-ka buu ku egyahay, dhowr iyo toban bilood baa ka haastay heshiiskiisa. Dabcan Gary Neville dhawaan bay ahayd markii Declan Rice marka uu ka hadlay su-aal uu weydiiyo Manchester United ku saabsanayd, laakiin Phillips xitaa waa lagu xiriirinayaa. United waxaa leeyahay waxay isku dayeysaa wiilkii ahaa Youri Tielemans. Caawa shabakadda The Sun waxay leedahay malaha United awoodeed bay isku doontaa, xitaa shabakadda Daily Star way qoreysaa, waxay leedahay Manchester United wiilkaasi u dhashay waddanka Belgiumka ayay cadaadis ka saari doontaa, wiilkaa bay doonayaan inay soo qaataan. Marka la eego waxaan kuu sheegi doonaa shaxda ugu fiican uguna qaalisan baa lasoo saaray marka la eego xidigaha Latin America. Macnaha xidig kastaba booskiisa xidig ugu qaalisan baa lasoo qaadanaya. Tusaale markaad aragtid waxaa la yidhi goolhayaha dabcan 60 milyan baa lagu qiimeeyey, shabakada Transfer Market ay ku qiimeynaysa xidigaha Latin America keliya. Ninkii Alisson baa goosha ugu qaalisan, difaaca dhexe Militao, Marquinhosna markaas 75 milyan ilaa iyo 60 milyan, 20 milyan Lodi, xidig kale oo Amerikaanka xagga kasoo jeeda oo ka qiim badan ma jira baa layidhi. Emerson 25, ku darso Casemiro 60 milyan, 35 milyan Paqueta, ku darso Valverde isaguna 65, sidoo kale Lautaro Martinez 80 milyan afka hore, Messi 60 milyan, Vinicius Junior 100 milyan. Neymar waa laga waayay shaxda ugu qaalisan Koonfur America oo xidig kasta booskiisa ugu qaalisan. Saas baa markaa loo soo xushay. Transfer Market waxay leedahay shaxdu sidan bay noqon karaysaa. Odaygii Neymar ah waa laga waayo, 100 milyan Vinicius Junior, 150 mayada iibinaysa Madrid. Waa ninkaa waa shaqaystay. Ninkan sheekadiisu waa sheeko kale, nin laga hadli karaya maaha. Manuel Akanji yaa garanaya? Akanji wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Wiilka heshiiskiisu wuxuu ka mid yahay xidigaha bilaashka markaa ka tegi doona kooxda kubadda cagta Dortmund, isla markaana bilaashka lagu qaadan karayo suuqan. Xidiga difaaciya baan sheegay in markaa lagu qaadan doono suuqu, aad buuna markaasi u dhadhan lahaan doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Naadiyo dhowrana marka juhdi bay bixin doonaan. Haddaba Manchester United waxaa leeyahay Manuel Akanji bay doonayaan iyagu inay la mideeyaan Jadon Sancho, maxaa yeelay iyagu Jadon Sancho bay haystaan, waxay ka keensadeen kooxda kubadda cagta Dortmund. Sidaas daraaddeed heshiis cusub bay siinayaan baa leeyahay Dortmund, laakiin wiilkan waa ma ogola ilaa hadda heshiis inuu saxiixo. Macnaa dhowr jeer ay u bandhigeen, laakiin wuxuu doonaya inuu isaga tago. Manchester United baa dananaysa baa layidhi Manuel Akanji. Macnaha Maguire baan bedelaya kulada, macnaha Akanji baa keenaya kii ku kale oo aan laga sii garanayn bay doonayaan inay keenaan, inkastoo mustawihiisa yacni uusan xumayn, laakiin topka marka laga hadlayo waa kala duwan yihin, maaha laacibiinta difaacyada topka ah. Marka Manchester United Manuel Akanji way raadinayaan. Waxaan kuu sheegayaa yaa fiican Alexander Isak iyo weliba ninkii Jonathan David ahaa, yaa u fiican kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Tusaale, Arsenal isbardhig marka lagu sameeyo Akanji iyo weliba ninkii kale ee markaasi ahaa, waa marka Isak iyo weliba ninkii kale ee Jonathan David, ama xitaa Lacazette iyo weliba ninkii kale Calvert Lewin, waan eegi doonaa. 19 kulan buu isagu ciyaaray ninkii markaasi Isak lagu daray Jonathan David oo 23, 1723 baa laleeyahay. Jonathan David 12 gool buu ku dhaliyay, halka afar gool uu ku dhaliyey ninkii markaasi ahaa 19-kiisa kulan. 38-da shoot uu shuuday, 23 ka mid a isagu waxaa la tilmaamaya target inay ahaayeen wiilka cajiibka ee lagu magacaabo ee Jonathan David, isla markaana wiilkaasi lagu magacaabo caanka ah taqaanaan ee Jonathan David waa mid ka mid a xidigaha macquulka ee absolutely la ammaanayo, weliba xitaa Ronaldinho lagu matalo. Sidoo kale gembiska marka la ego waxaa ku fiican ninkaasi baa leeyahay ku guuleystay 25, 17 buu ka haystaa ninka. Wiilka kale ee markaasi muwaajahada hal iyo hal ay noqoto xitaa waxaa ku fiican ninka markaasi Jonathan David oo leeyahay, 82 buu isagu helayaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa isbabardhig kale oo lagu sameeyey ninkii Lacazette ahaa iyo Dominic Calvert Lewin. Dominic Calvert Lewin waxaa leeyahay isagu waxaa la tilmaamayaa in lix kulan keliya uu kasoo muuqday, 518 daqiiq ayay u dhigantaa. Lacazette lafsadiisa 16 kulan buu isagu ciyaaray, 958 baa 57 baa laga hadlaya. Saddex gool buu dhaliyey, kana saddex buu dhaliyey. Macnaha Lacazette baryahan waa hooseeya tayadiisa marka la eego. Sagaal shoot oo target ah buu tuuray, kana 10 buu tuuray marka la eego. Weliba xitaa saddex caawin buu sameeyey. Kibaska ayaa leeyahay kaa caawima sameynay Calvert Lewin, laakiin kibaska saddex buu isagu leeyahay, kana 14 buu isagu leeyahay. Gambisada xitaa markaad aragtid Lacazette baa ku ron baa layidhi marka laba bardhigo Dominic Calvert Lewin. Marka waxyaaba badan uu isagu lahaa waxaa leeyahay wiilkaasi de waa dhaamaya marka la eego. Weliba xitaa Dominic Calvert Lewin isagu mustawihiisu waa macquul, way ku bedelan karayaan inkastoo kabtanka laga dhiga marka la eego. Haddaba maxaa ka cusub baan ka hadlaynaa wararkii ugu dambeeyey. Zuma waxaa ku dhici karaya ganaax baa la yidhi, 4 sano xabsi ah ayaa la qiyaasaya wiilkan lagu xukumi karayo, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Zumihii aad taqiineen 4 sano xabsi ayaa leeyahay garka baa loo gelinayaa, sababta oo ah ninkan waxa uu darbeeyey baa la yidhi bisad, waddankiisana 4 sano xabsi ah. Waayo petition la sameeyey xitaa waxaa sheekadu ay sii badanaysayo, 125,000 oo ruux ayaa markaa codeeyay ninkan in la ciqaabo, ciqaab buu isagu la kulmo. Sidoo kale Manchester City waxay qaadanaysaa racfaan ay ka qaadanaysaa qaraarkii UEFA ay ku riday, kaasoo ahaa saddex kulan uu maqnaan doono Kyle Walker koobka UEFA Champions League kulamadiisa ka maqnaan doono, macnaha labada kulan iyagu wareegga 16-ka iyo wareegga kulan kale. Dabcan racfaan bay qaadato, waan arki doonaayo waxa iska bedela. Ma ogola wiilkan in ciyaarahaasi ay u waayaan, maxaa yeelay dambeedku way ku tashtaan wiilasha. Mendina waa quustay, xidig kale hadda markaas tobana kooxdu lama hayo isagaan ahayn marka la eego. Haddaba Xakiim Ziyech wuxuu ka hadlayaa ninkii Lukaku ahaa. War wuxuu leeyahay ani tala baan idin siinayaa, weliba waan idinla hadlayaa buu yidhi. War ani waxaan idiin sheegayaa buu yidhi wiilka cajiibka ah ee aad taqaanaan buu yidhi. Ha de maruu ka hadlaya de wiilka Lukaku, war wuxuu yidhi Lukaku mas'alad u baahan waqtiga in 100% isagu noqdo, iska hilmaama buu yidhi, iska hilmaama ninkan waxaad ka sheegtaan waad dhaliishaan, mas'alad u baahan de mas'alada u baahan yahay buu yidhi, macnaha iska waqti le u baahan tahay, macnaha 100% buu isagu noqonaya, wuxuu ugu fiican uu leeyahay waa heli doonaa buu leeyahay. Arteta wuxuu ku dhawaaqay wiilka cajiibka ah ee markaasi aad taqaanaan Lacazette la yidhaahdo hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Gunners in loo doortay. Sidaas buu leeyahay, macnaha hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Gunners Ayuu isagu u arkaa sida kelmaddu macno u leedahay. Waqtiyada soo aadanna isaga ayaa noqon doona hogaamiyaha, isaga ayaa kooxda markaasi haatan maamuli doona wixii haatan ka dambeeya, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Marka waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta ee iyadu de waa ka Arsenal iyo weliba waxaa leeyahay Arteta waxayna siinayaan oo boqrayaan ninkii Lacazette ahaa. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Man United waxay garbaashayaan ninkii ahaa Harry Maguire. Waxaa la yidhi tababaraha soo aadan ee soo socda waxa uu waqti, macnaha waqti waa xisaabsanaya, mar le waa dhararaya, macnaha mar le kursiga ama ku fariistiyo buu le ciyaarta ugu horeysa wuxuu dhararayaa baa la yidhi, ama uu danaynayaaba uu soo degdegayaa sidii ninka Maguire isagu keydka u dhigi lahaa. Saas buu usoo degdegaya. Waa ku maadaysanayaan reer Manchester, iyaguna kuwa meel banaan qaadaya maahino. Haddaba ma og tahay Antonio Conte isagu inuu ku fakaraya inuu soo celiyo ninkii Eriksen ahaa? Warar saasabaa soo baxay oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo adalayay, laakiin isaga ayaa ka hadlay. Conte af jooga looma adeego. Isagu wuxuu yidhi anigu surprise bay igu noqotay, anaaba la yaabay buu yidhi. Waxaa la yidhi Conte ayaa surprise u samayn raba Eriksen oo soo celin raba Tottenham. War kama wada hadal buu yidhi wararkaas. Waxaas yaa sheegay buu yidhi. Aniga kama wada hadal, aniga iyo maamulkayga. Sidaas daraaddeed waxaa la sheegayo waa waxaan macquul ahayn oo xitaa markaas warbaahinta iska tilmaantay oo dunida kubadda cagta si weyn looga hadalaya, laakiin ani maba sheegin buu leeyahy. Waxaad sheegaysaan la noqda buu leeyahy. Saas buu isagu kaga hadlayaa. Aad mahadsantihiin. Xubinta koowaad waa naga intaa. Xubin labaad oo xiiso badan baad ku daawan doontaan. Salaamullahi.